Aynu ku bilownay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo maalmihii lasoo dhaafay kacsanayd, dad badanna lagu dilay, magaaladana ay ka bilaabatay qax fara badan, ayaa habeennimadii xalay halkaasi waxaa ka dhacay iska horumaad u dhexeeya dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka Somaliland, halkaasoo lagu soo waramayo in uu ku dhaawacmay wiil dhallinyarada oo lagu magacaabi jiray Ayuub Boqor Gacmayare. Markii dambena ay maleeshiyaadka Somalilandta ah rasaas ay ku fureen inanka yar ee da-da yar uu u geeriyooday subaxnimadii saakay. Dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka bilaabmay qax baasan oo dadka degan degmadaasi ay kaga baxayaan magaalada. Subaxnimadii hore ayaa dad ka soo jeeda degmada Fiqifuliye oo kasoo ambabaxay magaalada Ceerigaabo waxaa loo galay jidka kantaroolka bari, islamarkaasna maleeshiyaadka Somaliland ayaa gaari ay wateen oo iskarog ah tacshiirada hubiyey. Tacshiiradaas ayaa lagu soo waramayaa in ay ku geeriyootay gabarh dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Ayaan oo dhowaan dhammaysay dugsiga sare. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay ilaa afar qof oo kale oo iyaguna xaaladooda lala tacaalayo. Dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo iyana waxaa lagu soo waramayaa in lagu toogtay nin kale oo isaguna ka mid ahaa dableydii hubaysneed ee dhowaan dilalka ka geystay magaalada Ceerigaabo. Jawiga magaalada Ceerigaabo ayaa kacsan. Sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ugu magacaaban degmada Ceerigaabo oo maantay masaajid dhexdiisa ka hadlay ayaa dadka iyaguna ugu baaqayay inay joogaan oo aan magaalada laga qaxin oo nabadda la qaato, wax nabad ah oo meesha ka muuqatana aysan jirin. Sida saansaanta ka cadna, maleeshiyaadka Somaliland ayaa weli wada duulaan iyo gardarro iyo sidoo kale inay jidka dadka u galaan. Dhinaca kale, ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba ciidamada Maakhir ayaa lagu soo waramayaa inay kaabiga ku hayaan magaalada Ceerigaabo, iyagoo ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo, xilli kastana ay isfara saari karaan ciidamada SSC Khaatumo iyo Maakhir oo dhinaca iyo maleeshiyaadka Somaliland.